Waxaa laga yaabaa inay kugu waaniyaan wax wanaagsan, Alla ka cabsi, iyagoo ujeedkeedu tahay inay horumarkaada kaa istaajiyaan. Waxay marka kuu soo marayaan wixii la yaqaano oo ah la ixtiraamaya, Alla ka cabsiyo, dhowrsanaan bay waddada kuu soo marayaan, dharkeeday taa kuu soo xidhanayaan, iyagoo doonaya inay horumarkaada hoos u dhigaan. Qof walba adduunka joogana mucaarad iyo muxaafid buu leeyahay, iyo xaasid iyo qof aan xaasid ku ahayn. Laakiin walaalaha inta badanna khayr baanu ka filaynaa, maasha Allah.
Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cajaladan ama videogan waxaan aga hadli doonaa biidn illahi tacala Sheekh Cabdullaahi Faaruuq, Allah subxana wa tacala ha xifdiyo. Wadaadkan aad ujeedaan intiina badan way taqaanaa, intaanan aqoonna waa wadaad Soomaaliyeed, wiil dhalinyaro ah, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa baray. Khaasatan inta video aan aniga fiirsaday shakhsiyadayda waxaa igaga filan intaasi. Aqoon khaas malihi, laakiin inta video aan ka fiirsaday run ahaantii waxaan aad u tamaniyaa fahamkiisa in ay Soomaali badan lahaan lahaayeen, khaasatan wadaadadooda. Soomaali badan oo ka sarreeya. Waxaan awal u haysan jiray inuu joogo dibadahan Maraykanka iyo Yurubtan iyo wixii lamidka ayaan u haysan jiray. Marka aan dhegaystay videodiisa qaar ka mid ah oo aan arkay fahamkiisa, waxgarashadiisa, maasha Allah, siduu u sarreeya, qof alla qofkii fiirsatana dabcan way fahmi kartaa oo khaasatan cilmiga diinta wax ka taqaana. Wadaadka dhalinyarada ah, Ilaahay subxana wa tacala ha xifdiyo, saan hore u sheegay, Soomaali badan oo ka horreeya, bal waxaan dhihi karaa dadna 5 sano oo ka horreeya, dadna wuxuu ka horeeyaa laga yaabo sanad daan aad u yareeyo, dadna waxaan dhihi karaa ama badanaa dadka waxaan dhihi karaa 10 sano waa laga yaaba inuu ka horeeyo. Yacni fahamka waa wax Alle uu bixiyo. Awalan in qofkan qalbigiisa uu furmo, caqligiisa uu furmo, inuu wax fahmo waa wax Alle subxana wa tacala uu bixiyo. Badanaana waxaad ogaataa qofka bay-adda uu ku dhashay ama ku noolaa markuu ku dhex jiro way adag tahay ra'yo kala duwan iyo fikrado kala duwan inuu helo ama uu aqbalo waxyaalaha asaga uu aaminsana wax ka soo horjeeda. Tusaalaan ku siinayaa, waxayna dhahaan dabcan dharka haddii dhiiqa lagu dhex rido, kadibna la rabo in la nadiifiyo, inta biyo loo soo qaato dhiiqada ayagoo ku dhex jira ayaa lagu nadiifina haddii la dhaha, ma nadiifsamayaan? Waa maya. Haddii laga soo saaro, biyaha meel kale loogu shubo, way ku nadiifsamayaan. Bay-addi sidaasay la mid tahay. Waxaadna arkaysaa inta badan wadaadadeena Soomaaliyeed iyo dhallinyaradeenna iyo wixii la midka ah ama ummadda Soomaaliyeed badankeeda, hadday joogaan dalka ama hadday joogaan dibadda, waa dad isku dhex jira oo badanaa aanan ahayn dad Galgala. Waa dad meel wada dega, waa dad iska adeegta, dad inta badan waxaan nahay tusaale ahaan bulsho adiga isku jirta mar walba oo is agdegta, iska warqabta iyo wixii la mid. Xaaladahaasi marka qofka uu ku jiro, lagana yaabay bay-addii Soomaaliya iyo meelaha maadaama uu ka yimid qofkan, ama bay-adda Kenya Soomaalida ku nool ama kuwa Etoobiya ku nool ama Jabuuti, wixii la midka, kulli isku dardar, marka uu ka yimid waxaa laga yaabaa hadduu barnaamadan yimaado inuu arko madaahib ka duwan madhabtii uu haystay ama uu yaqaanay. Waxaa laga yaabaa culimo si kale u hadlaysa, si ka duwan siduu yaqaanay asaga. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu arko dhaqamo ka duwan dhaqankii uu asaga yaqaanay iyo wixii lamidka ah. Hadbana qofka intuu bay-ad kale aado waxaa furmaya qalbigiisa. Sotow Imaam Shaafici uu dhahay: "Saafir fa fi lasfaari khamsu fawaa'idin: tafaruju hamin, waiktisaabu maciishatin, wa cilmun, wa aadaabun, wa suxbatu maajidi." Ama waiktishaafu maciishatin waa riwaayad kale sidoo kale. Waktisaabu maciisha iyo waktishaafu maciisha. Marka aad safarto, safarka waxaa ku jira shan faa'id. Waxaa ka mid ah buu leeyahay tafaruju hamin. Horna waan naga soo hadlay dabcan, qofkoo murugadii iyo wixii uu guda ahaan daakhiliyan uu dareemayey in uu waayo oo uu laabtoo qaboobta oo furfurnaan inuu dareemo. Tafaruju hamin, in Ilaahay subxana wa tacala ka faydo wax alla wixii kurba iyo dhibaato ama xumaan ama walwal uu dareemayey. Bixidda ama safarka ama bay-ad bedelashada badanaa waxay leedahay marka farxad. Iyo waktishaafu maciisha ama waktisaabu maciisha, inuu nolol kale uu helo ama arko horumar kale, iyo wa cilmun cilmi, iyo wa aadaabun aadaab, iyo wa suxbatu maajidi, iyo mid wanaagsan inuu saaxiib ka dhigto helo. Ogowna inta badan Soomaalida waxaan nidhi ayagaa isku dhex jira, waa dad meel wada dega. Waxaa sidaasoo kale lagu eedeeya Chineeska iyo wixii la midka ah. Inta badan waa sidaynoo kaleo bay-adooda keliya ku dhex jiraan. Caalamka kale wax alla wixii looga sheego ama ay ka maqlaan waa wax gariib ah ayaga, maxaa yeele ayagaa mar walba isa socda, isa safra, is agdega, luqado kale badanaa laga yaaba inaysan garanayn. Waa dad bay-adooda ku jira. Marka way adag tahay dhaqan kale ama bay-ad kale ama khilaaf qof kale ama ra'yi kale inay aqbalaan, way adag tahay. Wadaadkan Sheekh Cabdullaahi Faaruuq maxaan u idhi Soomaali badan ayuu ka horeeyaa 10 sano iyo 5 sano iyo wixii la midka iyo hal sano haddaan yareeyo dadka qaar. Maxaan u idhi? Waxaan u idhi qofkii fiidiyodiisa fiirsada, khaasatan ee ku saabsan fahanka dhaqankeena Soomaaliyeed iyo dumarka, qofkii fiirsada wuxuu dareemi karayaa wax badan, wax badan, wax badan inuu Ilaahay subxana wa tacala u bisleeyey caqliyan, diiniyan. Keliya ma ahan inuu caqli badan Ilaahay siiye, la, Alle tabaaraka wa tacala wuxuu siiyey diin. Haddii labadaa la isugu kaa darana, haddee wax walbaad haysataa, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkiisa waad heshay, ha jannada raxmadiisaad ku sugaysaa Alle subxana wa tacala inuu kugu geliyo. Wadaadkan dhalinyarada ah Ilaahay subxana wa tacala ha xifdiyo, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo sharaftiisana Allah subxana wa tacala u barakeeyo, ha u dhowro ummaddana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxqabadkiisa inay arkaan Ilahay ha fahansiiye. Waxaan Videogan ugu dambeeya aan arkay asagoo dabcan ka hadlaaya dadka nacabka ahee wax sheeg sheega. Run ahaantiina ogow, dadkaasi way badan yihiin. Aniga hadda kahor waxaa jira video aan naga soo hadlay dadkaasi qaar ka mid ah oo aan mar dabagalay 2019-kii bilow bilowgiisa mise dhexdhexdiisa iska dhe meelahaasay ahayd. Maraan dabagalaa jirta dadka qaarkiisa commentiyo aad u daran soo qoraayo oo qaar aad isleedahay commentiyada caqligal ah, yani negative ha ahaado, laakiin commenti caqligal ahoo qofkan see wax u wada ama see wax ula jeedaa. Haddaad profilekooda gasho dabcan waxaad arkaysaaba qaar ka mid ah horta waaba gaaladii Soomaalida ahayd, waa gaalo ko. Qaar ka mid ah gaala ma ah, waa dhalinyaro madhabaysi iyo weli qalbigii qufilan yahay, qalbigaa xiran. Waxay ku jiraan oo iska haysta Sheekh hebel ayaa iska haysta. Sheekhan wuxuu arka ma ahane wax kale ma arkaan. Sheekhan wuxuu dhahaa ma ahane wax kale ma dhihi karaan. Sheekhan soo u fakara maahane wax kale uma fakari karaan. Way xiran yihiin. Wadaad kale ama sheekh kale ama tafsiir kale ama aayad kale ama xadiid kale ma u dulqaadan karaan. Tusaale ahaan, matalan aayad in badan aan akhrino, aan soo qaadano, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soo aayad aayadaha Ilahay subxana wa tacala ka mid ah soo ma? Alxamdu lilahi waa mahadinta Alle subxaana wa tacala, soo sidaa ma? Sheekhiis hadduu ku fasiro sidaas alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin oo mahadinta Alle uu ku fasiro, alxamdu lilah waxaa loola jeedaa Ilaahay mahadintiisa hadduu ku fasiro. Sheekh kale uu soo istaago sidoo kale, alxamdulilah waxaa loola jeedaa in Ilaahay lagu shukriyo oo lagu mahdiyo. Hadduu soo istaago sheekh kale isagana wuxuu leeyahay maya, sheekhaas waa khaldan yahay, tan sheekhaygaa sax. Subxaana Allah. Soo un tii un ma ah see wax u wadaa fahankaada soo yahay. Marka dhalinyaro noocaas oo kalea jirta, khaasatan muxibiin waxay yihiin dad diinta jecel, dad raba inay diinta bartaan, dad culimo inay ku xirnaadaan raba weeyaan badankooda marka aad fiiriso. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay qofka marka uu hal dhinac un wax ka dhegaysto, waana lasoo wada maray. Asagana in badan waan ka maqlay isagoo dhahaya Ilaahay subxaana wa tacala wuu naga furfuray qufuladii iyo wax nagu dhegna. Waa run, xaqiiq wa. Waxaa lasoo maray waxay tahay in sheekhaada ma ahana inaadan cid kale wax ka dhegaysan, in ciddii ka soo horta wadaadkaasi ay yihiin dad dhunsan ama baadi ah ama ay bannaan tahay in macnaha la radiyo ama xumaan laga sheego. Waxaan wax kusoo baranay cunfi, dagaal, qabo, raddi, ilaa aan masaajid aan ku tukanayna aan aragnay imaam rukuucsan la soo jiido iyo wixii la midka ah. Subxaana Allah. In Allaha rafiiqun yuxibu alrifq wayucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunf. Allah subxana wa tacala u fiirsa meesha uu taagan yahay. Alle subxaana wa tacala waa rafiiq, Alle wuu turid badan yahay. Alle subxaana wa tacaala waa naxariis badan yahay. Alle subxaana wa tacaala addoommadiisu sidaas u yahay, wuxuuna jecel yahay turidda, raxmadda, naxariisashada, isu soo dumidda, soo dhaweyntu Alle jecel yahay subxaana wa tacaala. Wuxuuna ku bixiyaa taa wanaagga iyo raxmadda iyo isu turidda iyo naxariisashada wuxuu ku bixiya Alle subxana wa tacala, wuxuuna ku bixin cunfiga iyo dagaalka iyo anaa aqaan iyo aniga un ma ahaane ra'yigaygaa jiro iyo wixii lamid, wuxuuna ku bixin oo ku bixiya. Bal waxaan ku leeyahay Sheekh Badbaado ama Sheekh Cabdullaahi Faaruuq channelkiisa gal, videoyo badan, xataa kuma dhahaayo 100 video fiirso, kuma dhahaayo, bal keliya 10 video videodiisa ka mid ah bal soo fiirso, ama shan video iska soo fiirso, kadibna igu soo laabo, maxaad ka soo fahantay iisoo sheeg. Haddii waxaan dhahaa marka qaarkiis aan tamaniyaa haddii wadaadadeenna ay fahankan hadday haysan lahaayeen, cunfiga iyo isla weynida iyo aniga saan waxaan u arka iyo haddii la iska dhigi lahaa oo sidan uu wax u fahansan yahay qaarkooda ama badankooda ay wax u fahmi lahaayeen, Soomaali badankooda tarbiya wanaagsan heli lahaayeen, khaasatan kuwa tulaabulcilmiga ah. Arrintanna wa ana acni ma aquul. Run ahaantii waxaan u haysan jiray marka aniga asaga inuu joogo Yurub iyo meelahaasi, maxaa yeelay inta badan qofka bay-addii uu ku jiray markuu kasoo dhexbaxo wax arkaa, saan hore usoo sheegay. Marka waxaan is iri fahanka noocan oo kale ah qof Afrika jooga xoogaa yar amaysan macquul ahayn, saasa isdhahay. Mise haddii aan dabagalay, aan raacraacay, aan videos in badan fiirsaday, waaba Africa u joogaaba, Kenya u joogaa, meeshaan ka imid uu joogaaba, Nairobi u joogaaba, maasha Allah. Marka Africa marka waxaa jooga, ogaada, maasha Allah, dad qalbigooda furan yahay, dad waxaa jooga fahansan cilmigii diinta, Ilaahay caqli siiyey, furay, fahmay dhaqankii Soomaaliyeed ee dumarka laga dhigayay inay yihiin cad hilib ah, waxaan waxba ahayn. Qaar dumar ka mid ah waxaa laga yaaba inay ku doodaan lagana dhaadhiciyey konton leeta adiga ha ma hadli kartid, aamus, ma hadli kartid, hadalkaad corowa, meesha ha fadhiisan, meesha ha mari, ha iyo wixii la midka, waxyaalo liita oo subxaan Allah aad arkayso guriga aad ku soo kortay, guriga kale ku dhegan, kaa kale ku dhegan, kaa kale kusii dhegan, kaa kale kusii dhegan. Bal fiiri sida gabdhaha loola dhaqmo. Horena aga soo hadlay dabcan, sooma aadan arag shan wiil, lix wiil iyo wixii la midka ah guri ay joogaan, hal gabar ama laba gabar ay joogaan sidoo kale, oo bal ka yar yar yihiin wiilasha ay waaweyn yihiin, inay gabdhaha dharka dhaqaan, gabdhaha ay cuntada kariyaan, gabdhaha ay guriga nadiifiyaan, gabdhaha weli aynan iskuulna aadin, dugsina aadin, oo waxaaba la leeyahay maxay wax ka baranaysaa gabadha, nin unaa u dambeeye. Wiilashii waaweynaa ee ka waaweynaa, ka murqa weynaa, guriga ma xaqaan, ma tirtiraan, ma nadiifiyaan, jika ma galaan, dhar ma dhaqdaan, bal dugsigay ka yimaadeen iyo banooni ciyaarid iyo dabaal iyo adduun ay ka yimaadeen, gabadhii ka yareed ayaa cunto u keenaysa. Markaasaa maxaa laga yaaba mataqaanaa sacanka inuu ku tuuro ama ma ahan miya hadduuba naxariistaba uusa sidaas samayn. Waxaa dhacda mataqaanaa in Cuntadii u keentay, farxalkii u keentay, ilan waa booskee, waa madaxa. Kadib maxay samaynaysaa? Waa iska baxaysaa. Cuntadii u dhammaysanayaa, wuu farxalanayaa, alaabtii meesha uga kacaya, hawshiis kale iska qabsanaya. Kaale arag, hadda waa boqorka. Shan, lix, saddex, afar ayaa joogta guriga oo wiilal ah, ka waaweyn gabadhan iyo tan iyo tan kale ka weyn. Saxanku meesha aga kacay, wabillahi tawfiiq. Dhaqankii noocaas oo kale ahaa marka inta aan ku dhex jiray Soomaali wadaadadeeda, waan kusoo celinaya. Hadda u fiirsa hadalkaas, ma aanan arag. Haddaad aragto waa ila wadaagi kartaa. Dhaqankaasi liita wadaadda diida oo ka hor yimaada ma aanan arag. Bal ila wadaag, inaanan garanaynaa laga yaabaa, inaan arkinaa laga yaabaa. Bal ila wadaaga, itusa dhaqamadaasi liita say ku dhacday inaan arki weyno. Soo afhayeenadii dadka u hadlaayey, dadka diinta baraayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa dhexal siiyey baray soo ma ahan? Say ku dhacday inay arki waayaan? Run ahaantii mararka qaarkiis cajaladahayga ama videoyada haddaad qaarkooda soo fiirsato waad arkaysaa. Bal hal mar fadlan isku day videoyada qaarkiisa aan ka hadlaayo saddexda wareer ee jirta, bal u laaba, soo fiiri hal mar saddexda wareer. Dhaqankeenna asoo sidaa u qallafsan oo dabcan sidaa xaaladiisa ay tahay xagga gabdhaheenna dumarka, ayaa waxaa yimid wax la dhaho feminism. Feminismkaasoo u doodaya dumarka. Say ugu doodayaan? Waxay ugu doodayaan tan oo diinta Islaamka ah ayay rabaan inay ka soo wadaan, ayagoo aga dhigaaya diintiina waxaan dhaqankan raalli ka ah idinku samaysay. Markaasaa gabdho badan arkaysaa, subxaan Allah, diinteena way qallafsan tahay, diinteena sidaanay nagu samaysay. Diin war diin kuguma samayn, dhaqanaa kugu sameeyey. Adiga sida lagugu sameey ah, hooyadaa lagu sameeyey, hooyada hooyadeed waa lagu sameeyey iyo wixii la midka. Dhaqankaa qallafsanee dumarka sida loo arko, ha u fiirso, sidaasaa loo arkaa. Marka Sheekh Cabdullaahi Faaruuq, Ilaahay subxaana wa tacala ha xifdiyo, caqligiisana Allah tabaaraka wa tacaala ha u barakeeyo. Bal u fiirso ninkaasi dhalinyarada ah sida arrimahaasi uu u fahmay. Bal waxaan isagana weydiinayaa insha Allahu tacaala, sheekhayga, waxaan ku weydiinayaa, Africa un ma aadan joogine, waddankee tagtay? Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, intaasi keliya ma aadan joogine, waddan kale aad tagtay ma jiraa? Waxaana jeclaan lahaa inaad iiga soo jawaabto arrintaasi, bal ii sheegto, maxaa yeelay xoogaa waan qaadan la'ahay qof Afrika jooga, wadaad ah, in sidaa dhaqankaasi uu arko liita, inuu saa wax u fahansan yahay. Maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Xaqiiqatan wallahi waan yaabaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aadaan u yaabaa. Waa nin aad u sarreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya hana xifdiye. Haddaan kuugu soo celiyay marka wadaadkaasi, waxaan ogahay, 100%na ogahay, in rag badan oo asaga la jooga meesha uu joogo, Kenya ama Nairobi iyo wixii lamidka ah, wadaadda ah, raalli aysan ka ahayn hadalladiisa. Waan ogahay. Waxaan kaloo ogahay xasadan, xasidnimo iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale laga yaaba in lagu dhibo fahamkiisa iyo wixii lamidka ah, bal laga yaaba in lagu takooro, waa laga yaabaa. Mana baciisanaayo, mana qariibsanaayo, waa wax normaal ah. Maxaa yeelay waxaan naqaanaa qofka Soomaaliga ah ama wadaadada waa isku meeshii une. Shaksiga Soomaaliga ah, qofka wadaadka Soomaaliga iyo qofka aan wadaadka ahayn isku midkii weeyaan. Dabcan wuxuu yaqaanaa qofka wadaadka Soomaaliga ah booskiisa inuu ceshto sida qofka Soomaaliga ah kale, normaal sida uu u yahay aan wadaadka ahayn. Meeluu asaga imaamka ahaa ama kitaab ka akrinaya ama ka muxaadaran jiray tusaale ahaan, wadaad kalaa yimid, wuxuu u dagaalamayaa inaan meeshaasi wadaadka kale uusan fadhiisan memberkaasi ama misaadkaasi mixraabkaasi uu galin, wuu u dagaalamayaa. Halkaa diin dhig, soo dhaqan jira ma, soo dhaqankan kusoo korna ma, soo dhaqankan wax kusoo barana ma. Ha mana arki karo, ogow, dhaqankaasi qallafsan qof aan bay-addaasi ka dhex bixin, bay-ad kale aanan tagin oo saan usoo fiirin, ma arki karo qof kale. Kan ku dhex jira waxay la tahay kaale arag. Mar waxaan jirnay aan gacmaha u laaban jirnay inaan kooxyo la safanno, subxaan Allah. Marka ma qariibsanaayo haddii sidaa loo dhibaayo, ma qariibsanaayo run ahaanti. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka barinayaa una weydiinayaa asaga iyo inta lamidka ah ee sidaa fahamkooda Ilaahay subxaana wa tacala u siiyey, una fahansiiyey diinta Allah subxaana wa tacaala, caqligaana saa u siiyey, u furay caqligooda, inuu Ilaahay dhowro. Wax alla wixii shar iyo dhagar la damacsanna Alle subxana wa tacala inuu ka celiyo, ka qabto. Run ahaantii way adag tahay zamankan hadda aan joogno dad badan inuu qalbigooda saa u furan yahay, ay saa wax u fahamsan yihiin, ay cunfigii keliya oo diintii keliya laga arkay keliya inay tahay bursasho, ceersasho. War aaway yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu? Aaway? War isu fududeeya, ha aad adkaynina, isu bishaareeya, yaan lays ceersanoo laysbursanoo. Aaway fahamkaas? Bal naseexada, isu turidda, isu jilicsanaanta ay diintana baraysa u fiirso. Marka bal videogiisaan oo ugu dambeeyey, dabcan kuwo kala dambaysaan filayaa, bal fiiri, xogaa yar ka dhegayso.
Haweennimo iyo waxyaalo noocaasa qabaan, dee waa mushkiladooda iyo dhibaatadu ayaga haysata. Laakiin qofka horumarkiisa ma ahan ama dadku in wax usoo gudbiyo hal abuur haweenaydu leedahay Waa inay dadkeeda anfacda rabta, ama barnaamij usoo gudbiso, ama haweenka si gooniya, ama bulsho ahaan guud ahaanba ay usoo gudbiso. Macnaheedu keliya ma ahan haweenaydu meelahaas ka fadhido, hal dhaldhasho, weel wax lagu shubto, dhalayso la adeegsan bas keliya. Waxaasi waxaan raba dadkayga inaan ka format gareeyo oo ka delete gareeyo. Qaar waxaa laga yaabaa fikrado kale in aaminsan, laakiin anigu hadallada bini aadamka horta waan fasiraa. Hadda qofka caadiga aniga alxamdulilah halkaa markuu marayaan fasiri kara qofkan wuxuu yahay. Ereygaan uu soo qoray ujeedkiisa ma daacad baa mase daacad kama aan u soo qoray, waa ka fahmi karaa halkaa, waa ka dhalaalin karaa. Marka inta badan waxaan ku fasirnay insha Allahu inay khayrka la jecel yahay, saasaan u fasir. Wada dadka inta khayrka lala jecel baa ka badan.
Hal hadal ayaan meesha kaga laabanayaa. Wuxuu yidhi dumarka in macnaha weel wax lagu shubto un ma aha iyo wixii la midka ah. Xaqiiq waa saas. Waxaan u fahansannahay ama Soomaalida raggooda, wadaadhaada miyuusan ahaan, gabadhan inay tahay mid weel wax lagu shubto jinsi ahaan. Il waxaan ku fiirinaa il, subxaan Allah, la yaab, qof ibni aadan maba ahanba. Sidoo kale ninka ragga ah hadduu soo guursado, asagaa iska lahoo ra'yi ma lahan, ma fakari karto, ma ka aragti duwanaan karto, caqli kuma soo ziyaadin karto, kama caqli badnaan karto, kama aqoon badnaan karto, kama hadlal badnaan karto, haba yaraatee laa. Sidaa darteeda mararka qaarkiis waxaad arkaysaa rag isla dardaarmaya, dhahaya: "War hadday wax taqaana ka fogow, war hadday caqli leedahay ka fogow, war ha guursan, taasoo kale lama guursadee, war tii caqli le carruurtaad caqli yeelanayaan, tii cilmi le carruurtaad cilmi yeelanayaan." Hadda u fiirso, waxaan diidnay oo aan rabnaa wax walbo wanaagsan oo qofkan uu ku hormaro ayaan diidnay. Subxaan Allah, ummaddeena marka waxay maraysaa, annagoo hadda qarnigan joogna maanta, in weli dad badan ay fekerkaasi ama maxaan ku dhahay isaa aaminsan yihiin. Bal aan sii wado, maxay meelo qaarkiisaan rabaa inaan is istaago insha Allah.
Yani xaasidnimada iyo sharta oo qaarkood waxaa laga yaaba inay kugu waaniyaan wax wanaagsan alla ka cabsiga, iyagoo ujeedkeedu tahay inay horumarkaada kaa istaajiyaan. Waxay marka kuu soo marayaan wixii la yaqaano oo ah la ixtiraamay, alla ka cabsiyo, dhowrsanaan bay waddada kuu soo marayaan, dharkeeday taa kuu soo xiranayaan, iyagoo doonaya inay horumarkaada hoos u dhigaan. Qof walba oo adduunka joogana mucaarad iyo muxaafid buu leeyahay, iyo xaasid iyo qof aan xaasid ku ahay. Laakiin walaalaha inta badanna khayr baanu ka filaynaa, maasha Allah. Marka komitadaas waxyaalo badan.
Meelaan ilaabaa jirta oo aan hadda bal xasuustay, arrinta ah dumarka Soomaalida waxay ka aaminsan yihiin ee khaasatan markay timaado hadda mathalan xaaskiisa ayaa waxay isa soo galeen asaga videoyo dhowr ah. Inta badan waxaa jira marka dhaqan laakiin la diimeeyey, diin laga dhigay. Dhaqankaa wuxuu yahay gabadhaas Soomaaliyeed ee xijaaban ee asturan, xaaskiisaan ula jeeda, Ilaahay ha xifdiya ayadana, Fawziya, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeya ayadana. Ilaahay tabaraka waxaan aga baryahay labadooda kuwa isku faraxsan ee khilaaf iyo shar iyo shaydaan ka fogeeyo iyo il xasidnimadeeda. Ilaahay waxaan aga baryay inuu ka fogeeyo tabaaraka wa tacaala. Dhowr video ay soo dhigeen dabcan. Waxaa jirta marka arrin la diimeeyey oo ah gabadha Soomaaliyeed haddii ay ka hadlayso waxay doontaa ka hadasho, diin xataa ha ka hadasho, la ma soo fadhiisan karto meel, lama arki karo, lama maqli karo codkeeda, ma iyo wixii la midka ah. Laakiin Iqra, idaacadda Iqra, channelka Iqra ee Carabta waa hore dabcan, kolley hadda inuu jiro in kale ma aqaan, laakiin waagan Kenya joognay kaan ku xidhnayna badan ahaa dumarka la soo fadhiisay wadaadada ah, wadaaddo badan oo ammaani jiraa jira. Ha Soomaalida markay arkaan dumarkaasi waxay leeyihin, "Wallahi waxbay baratay, wallahi waxbay taqaanaa, maasha Allah, way asturan tahay," yani ammaano yani. Oo dumarkaasi Carbeed markay telefishin soo fadhiistaan ay diin ka hadlaan iyo wixii la midka ah ama manfacaad ummadda wax talay ay ka hadlaan, waan ammaani jirnay ama waan ammaannaaye. Maxaa kuweena Soomaaliyeed asturan, wanaag iyo sharaf iyo cizi nala qaybsana, maxaa u diidna inaan ammaano? Maxaa ceeb ka dhigay? Hadduu fiirso aayadda jirta diidaysa ama xadiidka jira diidaya aaway in qoftan ay soo gudbiso cilmigeeda, in qoftan aqoonteeda ay soo gudbiso? Miyaadan ogeen dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaarkooda in cilmi laga qaadan jiray? Ma og tahay in masaa'isha diiniga loogu laaban jiray? Ma og tahay taabiciyaadkii in qaarkooda ay ahaayeen shuyuukh culimo ay ahaayeen? Ma og tahay? Ma og tahay inay diin lahaayeenoo qaarkooda ay muftiyiin ahaayeen, fatwoon jireen? Ma og tahay? Dhaqankii marka khallafsanaa ee adkaa ee la yaabka lahaa ee Soomaaliyeed ayaa la soo qaaday, diin laga dhigay, oo ah gabadha ma hadli kartaba, gabadha maya. Laga yaabo aayad si khaldan qofkan u fahmay inuu ku dabaqaayo, ama xadiis si khaldan qofkan u fahmay inuu ku dabaqaayo, waana hubaa, waa sax.
Oo diin ahaan loo fahamsan yahay way jirtaa, ma diidayno, laakiin xoogaa fur qalbigaada, fur fahamka diinta, ballaari. Ha ka dhegaysan, ha ka baran keliya hal wadaad wal hal ra'yi keliya ma jirto.